Kulankan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxa uu ku saabsanaa hantidhowrka gudaha ee dowladaha hoose ee dalka, waxaana soo qabanqaabiyey maxadka dowladaha hoose ee LGI, iyagoona ay ka faa'iideysanayeen degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Berbera, Boorama iyo Saylac. Agaasimaha guud ee maxadka dowladaha hoose, Iidi Muuse, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay ka faa'iideystayaasha.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada uu maxadku ugu talagalay inuu kor ugu qaado aqoonta waaxyaha kala duwan ee dowladaha hoose. Waxaan filayaa mana noqon doono kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey midna, waanu ku tala jirnaa inaanu sidaa u wadno. Mar labaad waa mahadsantihiin. Kuwo kale ayaa xigi doona oo isla wiigagan un raaci doona haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagalay aqoonta halkan aad ka kasbataan, haddii Alla idmo, inaad kula noqotaan xafiisyadiinnii oo dabeedna adeegyada aad dadweynaha u qabataan aad wax ka beddel ay ku samayso ama ay ka muuqato. Sidoo kalena aqoonta waaxyaha aad ka shaqaysaan qudheeda aad ku biirisaan wixii halkan aqoonta aad halkan ka weelaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, ayaa kulankaasi si rasmiya u furay, waxaana uu tilmaamay in ay ka qayb qaatayaashu ay ka faa'iideystaan muddada uu socdo kulankani.
Aada baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo furitaanka barnaamijkan tababarka ee 5ta maalmood soconaya loogu talagalay ee inaad ku barataan hanti dhowrka gudaha. Maxaa haddaba ujeeddadu tababarkani tahay? Waxa weeye, waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhaha maamul wanaag. Maamul wanaagga rukumadiisa waxaa ka mid ah inuu jiro xisaabtan, hab xisaabeed, xisaabtan hagaagsan oo ah wixii soo gala dowladaha hoose ee kharashaada ee soo gala, dakhliga ee soo gala, sida loo kharash garaynayo inay lahaato habraac cad oo muhiima. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay habraacaas in lagu hubiyo hanti dhowr gudaha ah oo dowladaha hoose leeyihiin. Macnuhu waxa weeye inay dowladaha hoose iyagu ishubiyaan inay waddadii caddayd ee fiicnayd ee xisaabtanka hayaan. Ujeeddadu waxa weeye hanti dhowrkaa gudaha marka la eego dowladaha hoose inay iyagu ishubiyaan inay dariiqii saxa ahaa ee xisaabtanka wanaagsan ku socdaan. Taa weeye ta loo qabanayo degmooyinka aad ka timaadeen tababarkan, oo ah intaan la xisaabin inaad isxisaabsaan. Xadiis ba haabaan umaleedha: "Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak." Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Marka wax xun maaha inaad ogaato wixii ku soo galee dakhliga ahaa si fiican ma u isticmaashay, sidii ay ahayd ma u isticmaashay. Infact, inta imika tababarkan markuu dhammaanayo waxaa soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha qoladii u qaybsanayd miisaaniyadaha oo idinku imanaya meeshiina oo eegaya sanadkan dhammaaday qorshihii degmooyinku dejisteen inay siduu ahaa u hirgeliyeen iyo in kale, riboortna ka qoraya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.